Munaasabadan lagu qabtay magaalada Barawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa xuskii 78aad ee ururka SYL. Munaasabadan soo qaban qaabiyey qaybo ka mid ah maamulka degmada Barawe iyo hay'adda USAID. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Barawe, Maxamed Cali Yuusuf.
Dhammaan ka qaybgalayaasha waa salaamantiin, sidaa weydantihiin. Maanta waa xafladii 15-ka May ururka dhalinyarada, way noo furan tahay xafladeen, si weyn ayay noogu furan tahay. Waa mahadsantihiin. Khudbadihii ayaa bilaaban doona insha Allahu tacaala, dib ayaan usoo xiri doonaa insha Allahu tacaala, khudbay doonaa. Haddana waa mahadsantihiin, xafladdu waa noo furan tahay.
Iyo waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha golaha dhaqanka deegaanka Barawe, Aweys Sheekh Muumin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ururada bulshada oo kala duwan halkaa isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalintii oo yani 15-ka May, maalintii dhallinyaradii 13-ka ahayd ee SYL oo waxaa lagu yidhahdaa qoladan iyo sheeg Somal West ama Ogadenia. Shantaasi say u mideeyaan ayay waxaan dhan u suubiyeen dadkan. Waxaa cajiiba haddana siday u yaraayeen haddii loo fiiriyo da'doodii iyo maskaxdooda soo weyneedna. Waxaa waaye wax cajiiba iyadana Ilaah ku ilhaamiyey. Si wadajir waxaa loo wada sameeya rumaya, laakiin dhallinyarada waa mid kuwa koowaad oo bilaabaya waay. Idinka nolosha idinkaa rabtiin. Hadda annaga intaanaan joogno oo 60 jir iyo 50 jir iyo 70 jir iyo meeshaan wada joogaan, dhallinyarnimo waa soo marna xilligeena. Dhibkaan idinka aad maraysin ma arkin annaga. Waa niila qaybsanaan haddaba dhibka annaga, laakiin idinka si particular waa idin taabanaya, sababtoo ah idinka nolol u baahantiin. Waxay u baahantihiin nolol, waxbarashaa rabtiin, shaqaa rabtiin, waxaad rabtiin inaad guursataan, waxaad rabtiin inaad qoys samaysaan. Idinka isbeddel sameeya. Mar kasta halkaana la soo istaagina inaad dad aad wax ka sugtaan, Ilaahay un wax ka suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadan waxaa kaloo ka hadlay nabadoon sare Abuukar Maxamed Gameele.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley meeshaan waxay isku timid dad aqoon-yahan ah, dad waayeel ah, dhallinyarada degmada Baraawe, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ururka degmada Baraawe u soo halgamay. Kulley waa salaamantihiin. Aniga waxaa laygu soo dhiibay, waa laygu soo dhiibay, cumrigaa laygu soo dhiibay, maana aqoon-yahan ma ihi. Waxaan ahay nin alxamdu rabbilcaalamiin ka soo shaqeeyey degmada Baraawe, nabadgelyadeedii maqasha ayay ahaayeen. Marka alxamdulilah, ayagaa na soo gaarsiiyey nicmadan, xornimadan ayagaa na soo gaarsiiyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo ayaan leeyahay aniga. Maxaa yeelay Abuukar Gameelle ma aha nin aqoon-yahan ah, laakiin waa nin waayo arag ah oo ku soo jiray siyaasadda ilaa hadda maanta 2021-da ku soo jiro. Haddaba waa ku jira aniga. Maxaa yeelay ilmihii hadda soo baxeen waan u jeednaa. Ilaahay garabkooda ha galo, ayagana maalintan ha gaarsiiyaan, ilmahoodii ha gaarsiiyaano, dhexdiyaa ku dhaafan. Anigana waxaan leeyahay, waxaan idinku ducaynaynaa ama idinku ducaynayaa, ilmihii alxamdulillah soo kac haddaad tihiin, madaxa sida loo jarto iyo sida loo jarto maaha. Ku fikira Soomaaliya inay u mudoowi lahayd, ku fikira taas, ku fikira. Maxaa yeelay madaxa laga gooyey wax siinta, laakiin adinku hadda midin dhihi karo war ilmihigaatiin Ilaahay ha idiin soo daaweeyo, ha idiin soo toosiyo. Madaxaan idin jajaranaysan waxaan leeyahay bedela yaa oo tanta jiiku aani Soomaaliya haddii loo bedelin 85 sanaa la yidhahdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo ka hadlay taliyaha booliiska degmada Barawe, Mr. Cabduqaadir Aadan Maxamed Nadiir.
Raxmaan raxiim. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saxaafadda, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan inta halkan ku sugan marti sharafka, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddii 78aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ururkii dhalinyarada SYL oo na soo gaarsiiyey xorriyaddan. Fikirkoodu uu ka soo maaxday calanka aan hoos arsarayno, caalamka na gaarsiiyey inaan ka mid noqono dowladaha caalamka ka mid ah.
Munaasabadda aan ka soo qayb galno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 iyadoo weliba tahay ciidda maalintii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dhallinyaro ha laga faa'iidaysto fursadahaas, ha lagu daydo dhallinyaradii hore oo maxaa la yidhaha dadaalkaas muujisay. Weliba xilligaas aqoon may lahayn dadkaasi, aqoontaan hadda haysano iyo fursadahaan haysano may haysan. Waxay ahayn dad is abaabulay oo naftoodii iyo waqtigooda u huray inay Soomaali oo dhan ay gaadhsiiyaan gobonnimo iyo sharaf iyo guul. Innagana waajibaadkaas ayna saaran. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Aqoon-yahannada Deegaanka ahna maareeye ku-xigeenka eerboorka Muuse Maxamed Cabdulaahi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad idilkeed u sugnaatay. Allihii subxaanahu watacaala isku keen soo waafajiyey meeshaan oo walaalaheen oo 13-kii dhallinyarada ah ugu duceyneyno, oona ma aragtay xaflad haddii la dhaho dadka wax kale ayay yacni xaflad haddii la dhaho qaarba si kale ayaa loo fasiri karaa. Marka xafladdan waxaa weeye xaflad oo looga maaragtay loogu duceynayo 13-kii ee dhalinyaro ahaa oo usoo halgamay Soomaaliya. Meeshaan hadda anaga aan ku raaxaysanayno oo aan leenahay calankan waa calan Soomaaliyeed aan harsanayno, rag baa ma aragtay dhibaato badan usoo maray, oo rag badan baa dhiig usoo daadiyey, rag badan baa ma aragtay dhibaato iyo qaxar iyo gaajo iyo rafaad usoo maray. Marka waxaan leenahay alxamdulilaah marka koowaad, marka labaadna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariista ayaan leenahay, janna firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Haddii ayar aan ka sheego oo taariikhdoodii, waa ma aha taariikh yar oo meeshaan laga soo koobi karo oo daqiiqada yar oo 5 daqiiqo, 2 daqiiq iyo maalin dhan looga hadli karo, bal maalimo iyo maaragt sanado ayaa looga hadlaa taariikhdoodii maanta haddii oo maaragta laga sheekeynayo la dhaho. Laakiin ayar baa rabaa inaan sheego. Maanta waa 15-kii May, ee maalintii xornimada Soomaaliya, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo maaragtay soo halgamay ee fikirkoodii aas-aaseen waaye. Ma ahan maalintii xornimada, waa maalin oo ummadda Soomaaliyeed oo baal weyn ay kaga jiraan oo baal dahab ah ugu tageen. 13-kaas, Ilaah u naxariistee, ayaa maalintoodii oo aan ugu duceynayno weeyaan. 15-kan 1900 1943 ayay maaragtay ururkan fikirkooda isku yaan ahaan ayaan rabnaa inaan waddo aan jeexano. Waddadii idinka marteen ma ahay, waddo fiican oo wanaagsan oo annaga mareen ayaa la rabaa. Marka qofka shaksiga ama qofka bini aadamka lama doonayo waddadii awoowihiisa maro keliya inuu maro. Waddadaas haddaa martid sidii awoowaha naqdo unbaa noqonaysaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa waddo kale oo wanaagsan inaad martid oo adiga waddo inaad jeexatid meesha dadka mareen. Mar haddaa u martid wax qiimo iyo qaayo ma yeelanaysa, laakiin qofka qiimo iyo sharaf wuxuu ku yeelan karaa waddo kale oo wanaagsan inuu marto oo samaysto. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Munaasabadan gudoomiyaha ururka dhalinyarada Baraawe Bakar Maxamed Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ururka dhallinyarada, ururka habeenka, odayaasha, maamulka degmada, dhammaan saraakiilyada meesha fadhiya. All of them waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kasoo qayb galnay munaasabadda lagu qabanayo ee ururka SYL 15-ka. Maxaa la dhihi jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay munaasabadan oo halkan lagu qabanayo oo SYL. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo qaban qaabiyey, maamulka degmada iyo maxaa la dhihi jiray hay'adda FOMSE, oo hay'adda FOMSE ayaa ugu mahad celinaynaa ee xafladdan ee oo soo qaban qaabiyeen maanta. Horta waxaan ku faraxsanahay qiirada maanta dhallinyarada iyo
Iyo wakiilada hay'adda USAID Soomaaliya Marwo Iqra Jilani.
Kow, bisinka aan ku bilaabay. Waxaan bisinka lagu bilaabin barako ma yeeshee, isagaa bashbash, barwaaqiyo baraaro lagu gaaraa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka, qof walba anigoo ku salaamaya mansabka uu halkan ku fadhiyo, anigoo mid mid aan u kala qaadaynin, macallimiinta, odayaasha, Dhaqanka, madaxda degmada, dhinac walba ha ka socdaan, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan hambalyo gaara u dirayaa ururka dhalinyarada ee SYL. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku salaamay dhammaantiina salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idiin raaciyo, magacaygu waa Iqra Jaylaani Abuu, kana mid ah dhalinyarada deegaanka, una dhashay deegaanka, wakiilna ka ah hay-adda Fembis oo munaasabadan qabanqaabadeeda gacan weyn ka geysatay. Waana hay-ad waxbarasho oo munaasabadeeda tantii ka horeysay aan ka furnay degmada bar ama baro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walbo deegaanka horumarkiisa inaan kor u qaadno. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa maamulka degmada oo gacan weyn inaan halkaan isugu timaadaan ayagaa ka dambeeyey. Maasha Allah, waana kaga mahad celinayaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxaan halkaan isugu nimaanay waxay ahayd 15-ka May oo ah 13-kii SYL oo xurnimada Soomaaliya usoo dhicisay. Xaqiiqdii calankan Soomaaliya dadkii in la aqoonsado oo meel ka soo bixiyey ay ahaayeen. Haddana kaaga sii daran, waxaa dhalinyaradii deegaanka u dhalatay aa ka mid ahaayeen 13-kaas SYL. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, sidoo kale Maxamed Cusmaan Baarba oo u dhashay degmada Baraawe. Labadoodaba waxay ahaayeen laba qof oo ka soo jeedo deegaankan oon hadda aan ku sugannahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale hay-adda Fembisna way idinkaga mahad celinaysaa sida munaasabadan quruxda badan ee aada uga qayb qaadanaysiin dhammaantiinna. Insha Allah warkay aana ku dheeraanin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, Mudane Maxamed Cabduqaadir Faqi.
أولا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin dhalinyaro 13 Soomaaliyeed ah waqtigooda leeyihiin. Waana gaari doonaa hadduu al yidhahda markaanu gaarno ayaan arrintaas ayna ka wada hadli doonaa. Maanta waa xaflad aan ugu dabaaldegayno 13-kii SYL ee xorriyadda maanta aan haysano na gaarsiiyey. Waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda si uu inoo soo xiro xafladdeena qiimaha badan. Kusoo dhoweeya guddoomiyaha Sacab. Waa nin halgamaa ah, waa guddoomiye Madaale oo habeen imaale u taagan shacabkiisa inuu u adeego. Waa mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xafladdan, munaasabadan wanaagsan, dadkii soo abaabulay, maamulka degmada Baraawe, maxay aheeto, dhammaan walaashay Iqro, gabadhayda, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Degmadan saad u timid nuurkeedaa baxaaya, insha Allah. Waxaan jecelnahay saan iyo si ka wanaagsan in aad u sii waddo hawsha. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynaynaa dhammaan dhallinyarada SYL ayaan u hambalyaynaynaa. Waa hambalyo dhammaan odayaasha, nabadoonnada, ururka haweenka, maamulka degmada, taliyaha booliska, dhammaantiin waan idiin hambalyaynaynaa. Hambalyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamada anaa waxaa iska lahay booskaas Idriis aa lahay, laakiin anaa ka gadoomay. Waxaan ugu talagalay ilaa ay hadda wax ma ujeedo qof oo gabaya ugu soo talagalay ama geeraara ugu soo talagalay munaasabadan dhahay, laakiin booskiina anaa u taagan hadda isleeyahay waa buuxinaya insha Allah. Ma geeraar ahaanaan ka dhigaa mise waa hees? Waa ku luqeeyaa musig la'aanta waa dirirtiyo colaadiyo dagaaladii sokeeyaha Dalanbaabi hoogiyo wixii daal la soo maray, dirirtiyo colaadiyo dagaaladii sokeeyaha. Dalanbaabi hoogiyo wixii daal la soo maray, aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Dadaalkiyo waxqabadkii, daacad iyo wanaagii, ninka diida waa nacaab. Dadaalkiyo waxqabadkii, daacad iyo wanaagii, ninka diida waa nacaab. Damiir lawalitow misnaa nuurka daalacan, damintii ku howlanow, dufku baax baan ku leenahay. Dulow oo dufku baax baan ku leenahay. Danankiyo rasaastiyo madaafiic dayaantiyo, wixii daata dhiigiyo dilalkiyo shirqooladii. Danankiyo rasaastiyo madaafiic dayaantiyo, wixii daata dhiig iyo dilalkiyo shirqooladii. Aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Dadaalkiyo waxqabadkii, daacad iyo wanaagii, ninka diida waa nacaab. Damiir laawalitow misnaa nuurka daalacan, damintii ku howlanow, dufku baax baan ku leenahay. Booska waalidiintaan gelayaa haddana. Waalidiinta doorkiyo darajaday lahaayeen, samirkiyo dulqaadkiyo sidaynoo daryeeleen. Waalidiinta doorkiyo darajaday lahaayeen, samirkiyo dulqaadkiyo sidaynoo daryeeleen. Aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Aqoon-yahankii duubtee, da'yartii ururshee dugsiyada abaabulay. Dadaalkiyo waxqabadkii, daacad iyo wanaagii, ninka diida waa nacab. Damiir laawalitow misnaa nuurka daalacan, damintii ku howlanow, dufku baax baan ku leenahay. Dulow oo dufku baax baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, xafladan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Mr. Maxamed Cali Yuusuf.
Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliya degmada Baraawe. Garabkaada ayaana Koonfur Galbeed oo dhan garabkaada ayana maamulka degmada Baraawe. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, xaflad wanaagsan. 13-ka nin Ilaahay u naxariisto, Jannat Firdaws Ilaahay aan wada duceyno dhammaanteenna, sida Ilaahay Jannat Firdaws iyo Ilaahay gaarsiiyey, annagana Soomaaliya ay midowda, shanta Soomaaliya ay midowda. Waana mahadsantihiin, wabillahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan xafladan qiimaha iyo qaayaha le, weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Som TV waa samafale Abuukar Baaxamiish, weli ku sugan magaalada Baraawe. Waa ujeediinaan malaynaa madaxdii kulli, maasha Allah tabaaraka Allah. TV-yada way badan yihiin, dhammaan waa salaameynaa inta wax ka soo qabatay abaabulkan, maasha Allah. Baraawe waa ujeediin say u kala kacsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr Allah nisiyaan leynaa insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay Abuukar Baaxamiish. Sanadkan weliba bisha Ramadaan waxqabashadiisa Baraawa ee masaakiinta aad u khutaysa, aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allah adigana maxaad ka leedahay? Waa kana ujeediin miskiinkii, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abuukar Bacmiish, waa mahadsan tahay. Som TV iyo TV dhan oo halkan howsha ka wadaan dhammaantood waa mahadsan yihiin, sida wanaagsan u garab taagan yihiin degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horumarka ay ugu shaqeynaya waa soo dhaweynayna haddaan maamulka degmada Baraawe, khaasatan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna oo Soomaaliya waa idin wada ogtahay. Waxaan leeyahay Ramadaankii sadaqadii iyo wixii aa qaybiseen ajirkeeda Ilaahay waa idin siiyey, waana heli doontiin. Sadaqa jaariya Ilaahay idinkaga dhigo. Mar walba waxaan idinka codsaynaa shacabka Soomaaliya sida hadda macaawinooyinka iyo sadaqada iyo waxyaabahaas ugu qaybinaysiin inaad joogto ka dhigtiin, aa u qaybisiin oo shacabkiina soo garab saagtiin sida hadda garab taagantihiin. Ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka koonfur ahaan, Koonfur Galbeed ahaan waa idin garab taaganaa. Mar walba garabkiina ayaa taaganaa, dowladda Koonfur Galbeedna way idin garab taagan tahay.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Xilli salaadna waana soo haya, waa ujeediin inta ka soo qayb gashan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay waa hoteelka ee Abubalambalis. Ee garabkeyga bidix baa taagan gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf. Ee gudoomiye, kusoo dhawow channelka Som TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waa maanta maalin qaali ah oo qaalin we oo 13-kii SYL xafladeeda aan ku jirno. Ilaahay u naxariistay aan leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliya degmada Baraawe si weyn ayay uga qayb qaateen, iyo maamulka degmada Baraawe iyo hay-adaha kale oo kamid ah oo degmada kamid ah oo baro ama baro ah oo waxbarashada oo noo wado Iqra Abu Jeylaani oo garabkeyga taagan, oo maanta si weyn ayay xafladda u qabsantay. Waxaana leeyahay maantaas Allah ayaa leh. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunyada gacnahaas qabsadaan, shanta Soomaaliya gacnahaas qabsadaan, horumar, hore socod, wax walba hala muujiyo, maadaama degmada Baraawe maanta ay tahay degmada keliya oo soo xasuusisay 13-kii SYL laba ka mid ah, Maxamed Cismaan Baarbe iyo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin ay kasoo jeedaan, hirgamayaashii kale SYL oo dhammaantood ayagana dhammaantood hel ay ahaayeen, tala iyo tusaalena wada qaadan jireen iyo maamul meel walba wada qaadan jireen. Saas ayaa la rabaa in loo midoobo. Dhalinyarada Soomaaliya dhammaan waxa uu u baaqayaa inay midoobaan meel walba adduunka ay joogaan, hal ay naqdaan, wax walba ay ka tashadaan aayaha mustaqbalka Soomaaliya waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxa uu baaqayaa inay mustaqbalkooda subsadaan, isgarab istaagaan, ficilka iyo qabiilka iyo qashinka iyo qurinkana ay ka fogaadaan. Waana mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Waa maalin faraxe, 15-ka May, ururka dhalinyarada SYL oo degmada Baraawe lagu qabtay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. TV-ga Som TV waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida wanaagsan uu garab taagan yahay degmada Baraawe, maamulkeeda iyo caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garab taagan, waa mahadsan yahay. Jili joog saxaafaddana waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uu garab taagan yihiin degmada Baraawe, waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaali, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.